Markaa mustaqbalka waddankeenna inaynu xisaabtana ayaa wanaagsan. 7 sannadood ayay ina haysatay xukuumadda New Kulmiye. Miyaynu ku faa'iidnay? Miyaynu ku khasaaray? Marka dhinac kasta ka eegto waana dee aynu xisaabtanaa. Xukuumadda Kulmiye markii ay inoo imanaysay, ololaheedii, ballanqaadyadeedii waxaa ugu horreeyeyna waddada Balligubadle ay ku xigto waddada Ceergaabo, ay talabaada ee Ceergaabo ku xigto ay Balligubadle tahay. Marrun bay noqotay mise been? Xukuumaddu gaari ma leh, shidaal ma leh, miisaaniyad ma leh, dee waa meel iska uun, ma garanaysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolkaasi Hawd, Cabdilatiif Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta gobolkaasi Hawd ee Balligubadle waxa uu ku tilmaamay in xisbiga Kulmiye ku fashilmay horumarka asaasiga ee ka jira gobolkaasi Hawd. Waxaanuu aada ugu dheeraaday xaalada jidka isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle oo uu ku tilmaamay inuu ku jiray buuggii ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala inaynu gaadhnay wakhtigii doorashada. Qof kasta oo reer gobolka Hawda waxaan u sheegayaa in aynu gaadhnay wakhtigii doorashada ee aynu awooddeenu gacanteenna ay ku soo noqotay. Waxaan leeyahay yaanay mar dambe inagu dhicin inaynu farteenna eersanno, in aynu xisaabtanno ayaa muhiima. Markaa mustaqbalka waddankeenna inaynu xisaabtanno ayaa wanaagsan. 7 sannadood ayay ina haysatay xukuumadda New Kulmiye. Miyaynu ku faa'iidnay? Miyaynu ku khasaaray? Marka dhinac kasta ka eegto waana dee aynu xisaabtannaa. Haddii ay noqoto inaynu ku faa'iidnay, dee waxa lagu faa'iiday lama bedelo, waa in lagu celiyaa. Haddii ay noqoto in aynaan waxba ka faa'idin oo wax alla wax inooga kordhay jirinna, gacanteenna waa inaynu ku bedelaa. Awooddii gacanteenna maanta ku jirta. Markaa horta awalan qof walooba waa inaad diyaargarowdaa oo aad xisaabisaa maxaa inoo kordhay 7daas sannadood, maxaa hoosu dhac inagu yimi, waa inaynu ku xisaabtannaa. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaynu hoosu dhac badan inagu yimi oo aynu ku khasaarnay xukuumadda. Dhinac kasta markaad eegto arrimaha asaasiga ah oo dhan, inaynu wax alla wax aynu ka faa'iidnay oon khasaaro ahayn inaanay jirin, qof dadka aaminsan baan ahay. Qofkii aaminsan dee wax kale oo sababaynaya inaynu ka faa'iidnay, dee isagaas sheegi doona. Mathalan xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay bulshadeeda arrimaha asaasiga o dhan ay qabato, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga cadaaladda, dhinac kasta. Awalan xukuumadda Kulmiye markii ay inoo imanaysay, ololaheedii, ballanqaadyadeedii waxaa ugu horreeyeyna waddada Balligubadle ay ku xigto waddada Ceergaabo, ay talabaada ee Ceergaabo ku xigto ay Balligubadle tahay. Marrun bay noqotay mise been? Dee been bay noqotay. Mathalan xagga caafimaadka weynagii ogeyn oo imika waxba iska odhan mayno, waa tii hore Somaliland dhan ay ogeyd in hooyooyinkeena lagu qalaayay tooshash. Adeegyada waxbarashada Balligubadle markaan kasoo qaadno, dugsigii waxa dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubbad, isaga oo ah afar sideed kalaas ayay xukuumaddii Udub kaga tagtay. Afartii kalaas buu taagan yahay, hal kalaas laguma kordhin, kumay kordhin xukuumaddii Kulmiye isaga dambeeyey. Ardaydii markay ay noqotay sanadka saddex intaasoo kunoo arday baa ku kordha iskuullada. Galaaskii loogu talagalay 40-ka arday marka ay galeen 130 arday. Luuqad walba lagula hadlay wasaaraddii waxbarashada ina ay bal wuxuun ku kordhisay iskuullada. Markii waxba ay ka soo dhiiqi waayeen, bulshada reer gobolka Hawd ayaa isku tashatay oo intii in leegoo kale ka dhisatay oo iskuulkii ka dhisatay. Afar kalaas oo kale ayaanu marba laba waabannay oo dee bulshada iyo ay dhisteen. Waxay ahayd dee xukuumaddii wasaaradda waxbarashadu inay howlahaa dee wax ka qabato oo qolaa lahayd waxbarashadu kor bay u kacday. Dee hadday kor yaa kor u kacay? Ma carruurtaa kor u kacday? Dee carruurta ma dawladda miyaa dhashay? Carruurta ayuunbaa dee badatay ee wax alla wax kale oo ay dawladdu ay keentay oo kor u kacay ma jiraan. Hal kalaas kamay dhisin. Mathalan Gumar oo kale, intii yarayda u dhisnayd reer Gumareed bay cagaf ka gelisay ee dildilaacsanayd aanu iska karkaran lahayn. Waxay tidhi, waxay yidhaahdeen, uu yidhi wasiir Toorno, iminkaanu dhisanaayo cagafta geliyo, taayadii baa la geliyo, waa lagu baabiyey. Ilaa alaana sidii buu masaxan yahay.
Marka halkaa anugu waxaanu aragnayba dee in horumarka ay nagala dagaalamaysaba iyo waxbarashada. Ilaa al'aan tuur iyo ciribba waa laysu yeelay, waxba waa laga soo fujin kari waayey wasaaradda waxbarashada. Sidii bay u baabaasantahay. 180 arday oo wiilaa kalaas fadhiya, halkee lagu arkay dunida? Taasi waa taa. Markaa ay halkaa waxbarashadii maraysa, miyaynu ka faa'iidnay mise waynu ku khasaaray xukuumaddii Kulmiye? Anu waxaan aaminsanay inaynu ku khasaaray. Xagga cadaaladda, wasaaradda meesha maxkamadda gobolka gobol waxaa la yidhaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd. Awalan marka hore waxay ahayd dee maxkamaddii degmada. Maalintii Xariir Cumar Raaga uu farta ka qaaday ayaa ugu dambeysay maxkamadda far dambe oo la saaro. Ribeerman laguma samayn. Albaabadeedii dhammaantii waxaa galay aboor baa saa u daadanaya. Berigaa waxaa loogu talagalay hal garsoore degmay ahayd, hal garsoorea joogay, hal kaaliye. Iminka waxaa jooga saddex garsoore oo bilaa kaaliya, wax kaaliyaha ma joogaan, waana saddex garsoore. Markay saddexdaa garsoore dacwadaha galaan, halkay ka keenayaan kaaliya? Masuuqay uga yeedhyeedhaan dad. In badanna waxaan maqlay iyadoo oo ribooda la qorayo oo la leeyahay kaaliya la codsanayo, ilaa ana cid uga jawaabta ma jirin. Maxkamadda waxay ka kooban tahay hool iyo laba xafiis oo keliya gebigeedu. Hoolka marka dacwadaha lagu qabanayo waxaa isdhex fadhiya garsoorayaashii, dadkii eedaysanayaasha ahaa iyo dhegaystayaashii. Xayndaabkii yaraaye dee maxaabiista iyo lagu kala xidhi jiray waxba ma leh. Halkii sare ee loogu talagalay inay garsoorayaashu ma leh. Waxaad mooddaa maqaaxi la iska dhex fadhfadhiyo. Qalabka iyo kuraasida taalla waa kuraasidii Aljasiira uu ka soo qaaday Kharax Xaaji Duka iskuulkiisa ayaa weli sidii u taalla. Wax qalab ahoo yaallaa ma jiraan, kombyuutarro ma leh. Saddexdaa garsoore ee jooga miyay ku shaqayn karaan laba xafiis oo yaryar? Maya. Waxaa socda iminka xafiiskii saddexaad oo aan anaku dhisanayno. Markay cidi waxba dee noo ayay laga soo jawaabi waayey codsiyadii faraha badnaayeen u diray dee in Aadan Xaaji Cali ay dee u direen qolyaha maamulka maxkamaddu intaa dee riboodii dirayay. Markii cidi ka jawaabi weydey, waxay nala noqotay inaan anaku dhisano, aan isku tashano. Laakiin waxaa jira dee waxaanaan anagu samaysan karahayn oo ma keeni karno kaaliyayaal iyo dee garsoorayaal, waxaa dee maxkamadda iskale. Marka waxaan ka codsanaynaa dee hawshaa inuu wax ka qabto. Maxkamaddu gaari ma leh, shidaal ma leh, miisaaniyad ma leh, dee waa meel iska uun, ma garanaysa. Markay halkaa taasi tahay, waxaa jira in qolada la yidhaahdo xeer ilaalinta shaqaali way joogaan, inama active wanaagsan baa joogaan, laakiin meel alla meel ay ku shaqeeyaan oo ay halkaa xeer ilaalintu u samaysay ma jiraan. Ma dhirta hoostooday dadka markaa ku xafiisa ka dhigtaan. Maxkamadda aan idiin sheegaya cidhiidhiga ayaa laba qol oo nin muxsini uu dhisay oo ugu horreeyey oo reer Balligubadle hayay ku shaqeeyaan qolada xeer ilaalintuna. Markay cadaaladdiina sidaa tahay, waxbarashadiina sidaa tahay, miyaynu ku faa'iidnay reer Balligubadle oo Kulmiye mise waynu ku khasaaray? Anu waxaan aaminsanay inuu ku khasaaray. Ciddii wax kale sheegaysa u taalo. Biyaha maalin dhigto waxaan maqlayay inaan leh labada gacmood ee reer Balligubadle labada gacmood bay ku maydhaan tuushashka. Waxaa jira hal riig oo halkaa banka laga taagay oo assessmentkiisiina magaalada aan arkay iyadoo la wadwado, laakiin wax alla wax soo gaadhay halkan dee ma jiraan, ma garanaysaa? Annagu haddaanu dee reer nahay reer Balligubadle, biyuhu intay booyaddu naga siinayso baa kuwana nagala siinaydi, ma garanaysaa? Wuu jiraa dee riiggaasiyo cid dii samaystanada way ku mahadsan tahay, in la dafira maaha. Laakiin cidda dee kale ee nala mida amba gobollada nala mida amba degmooyinka nala mida dee shishe riig bay marayaanoo Balligubadle meel uu riig ku filan yahay dee maaha. Cabdow, miyuu yahay Balligubadle meel riig ku filan yahay? Mid iyo laba iyo saddex midna kuma fila, ma garanaysaa? Marka anigu meeshaa wax waxqabada oo inoo yaallaa ma jiro. Waxaan leeyahay reer gobolka Hawdow, awooddii gacanteennay ku jirtaa, gacanteenna yaynaan eersan. Waxaynu iminka nidhaahnaa Madaxweyne Biixi muu iman Balligubadle intii uu xukuumadda hayey. Muxuu intaa iman? Horta nimankan murashaxiinta ah ee madaxtinimada waddanka doonaya markay ugu baahi badan yihiin waa marka ay doorashada doonayaan. Madaxweyne Muuse Biixigan aynu leenahay muu iman Balligubadle intuu madaxweyne ahaa.
War markii uu doorashada doonayo ololaa ku jiraa loogu taag waayay Balligubadle, waxbaba kama rabo. Markaa waxaan idin leeyahay idinkuna tashada reer Balligubadlow amba reer gobolka Hawdow tashada. Waxaa jira waddooyinka inagu reer Somaliland baynu nahay, haddii dee dhaqaale la waayo oo aanay meel balnaba mashruuc ka socon dee la mid baynu nahay. Waxa socda iminka oo meel kaliya ka socda, deegaan kaliya ka socda, afar waddo. Ballanqaadkii ugu horreyna hadda innagaa lahayna ogaada, oo waxaynu ku xignay inagu waddada Ceerigaabo. Afar baa iminka socda deegaanka madaxweynaha ka socda. Waxaa ku jira 33 kilomitir oo loogu talay gobolka Hawd oo ahaa 33 kilomitir oo ay hada samaynayeen oo ay ugu tala galeen dadka caanadiiqda iyo xoola ee magaalada ku dhowey inay ka soo gaadhsiin karaan. Adigu 30kii kilomitir Gabiley baa laga bilaabay ilaa jiideedaa hore. Waxaa socota tii Dawga Cad, waxaa socota mid Alla Badan laga sameeyo, waxaa socota tii Balacbane. Intaa midna kama xugin, dee waa wax Somaliland soo kordhay, laakiin annagu waxaanu aragnay inuu nayna gacan bidixeeyey. Marka waxaan aynu isku dardaaraynaa awooddii gacanteennay ku jirtaa, xisaabtama, yaynaan hugun raacin. Waxaa jira dad badan oo aan wax alla yaalo waxa ay ku qabaan jirin oo inaan mushahar ka qaata xukuumadda ra'yigiisun ku socda. War dee mushaharka ninka ka qaata isagaa iska leh. Haddaad xataa adigu ka qaadato xaq baad u leedahay, muwaadin baad tahay. Mushaharkana dee ma laha in xisbi gaar iyo xukuumaddu iyo waxaa leh reer Somaliland, xaqna waa leedahay inaad qaato. Inaad xaqaaga ka hadashaana waa waajib, inaad gacantaada ku beddesho wixii aad garan weydaana waa waajib. War bal horta xisaabtama, aynu xisaabtamano oo yeen qof walowba waxaad ku xisaabtantaa 7daa sano maxaa inoo kordhay, maxaa inaga dhacay, ma halkii baynu taagannahay, miyaynu faa'iidnay, miyaynu ma garanaysaa? Waa inaad taa ku xisaabtantaa. Garoonkii stadiumkii halkaa laga sameynayay intaas oo lacaga lagu bixiyey lalahaa waa lagu bixiyey. Inan yar baa intuu lacagtii iska qaatay jeebka ku shubtay. Xukuumaddu halkii ay ninkaa hantida qaranka cunay dee laga xidhi lahaa ee lagula xisaabtami lahaa, ninkii daraji uu ka qaaday oo waa la dalacsiiyo. Waa garsoorayaasha iminka u garnaqa axsaabtii ururada kala saara. Marka waxaan leeyahay reer gobolka Hawdow xisaabtama. Markaa aa xisaabtantaan danteennu halkay ku jirto eega. Waxaanay ku jirtaa baan aaminsanahay anigu in aynu farteenna ku ciilbaxnaa xisbiga rajada. Waxaan idin leeyahay reer gobolka Hawdow u codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wabilaahi towfiiq.